Descriptionka waxaa soo dhigaa channelka saxda ah ee Asad Xaajiyo. Waxaa commentiga soo pin garaynaa videogan hadda aad daawanaysid. Waxaa commentiga soo pin garaynaynaa channelka Asad Xaajiyo oo saxda ah commentiga uu soo bixiyey.
Asxaabta walaalaha qalbiga garabka taagan.
Haddii aad YouTube-ka Haddii aad YouTube-ka fadhiisatid, few moments later ayaa noo dhahay.
Taasaa loo xiisaa ayaa taa lama arki miyaa?
AdSense yaa laguu furo haddii lagu dhaho noole ku dhegaade.
Yes dhaha taawan.
Yes dhan ha laga qalay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhowaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official, ha Maskiinka Official waaye. Waa idin salaama marka ugu horeysa. Marka xigta waxaa waaye walaalkeen Asad Xaajiyow, kabiirkeena weyn, waa fahanteen sooma? Master Ilaaya isku waaro. Waxaa la sameeyey YouTube-kiisa lagu yaacay. Waxaa waaye micnaha gacanka xaq daran maa la dhihi jira.
Gacanka xaqdarna gudushii ahayd.
Marka waxaa sameynaya waa ka xunnahay.
Tuuka xaqdarna Guduli miyaa?
Waa ka xunnahay walaalkan Asad wixii soo gaaray. YouTube-kiisa hawaduu galay walba oo hawada ha gala muxume adaa haddii wax ku faa'iidi lahayd qofka hagareeyow way fiicnaan lahayd. Adigana ma infacaadsanin oo wax ma ka faa'iidin. Walaalkeen oo ku baashaalayn waa u aqoonsate, wax aad taraysidna ma leh, laakiin weli waa lagugu daba jiraa. Iska harow ma jiro ninkan. Editing waa la ooy ya IT caadiyaa loo ooy, micnaha xilli oo xaansh wax lagu sawiraya inta maku aalin waa maandeemo.
Windows Movie Maker xilli la isticmaalaya dheh.
Haa, marka adi cirka maadan ka soo dhicin, waxaa wax ku halaysa Gmail kale iyo waxaasay naqanayaan. Waa lagu daba jiro adeer macaan. Fariintaadana wayna soo gaargaaraysa. Kuwan ha isku soo dayin, micnaha kuwan Kenya kaa ridayan adi. Waa fahansan?
Mozambique ahayd meesha Kenya laga ridaa.
Maxaa lii dhayaa markas yahay? Mozambiga laga furta adi miyaa? Yes dheh, yes miska dhaa, micnaha muwaalantahay.
Waxaa anigoo ma igaada lahayn, laakiin baalka Armena ila isticmaalayay.
Armena maleeyis marka.
Armena umaleynayay. Marka kuley wax qoran ma la celin karo, way dhaceen.
Wallahi wax qoran way dhaceen. Horta wixii ku qoran ma gafaysid.
Sax.
Nin dhan oo sharciyaashiisa dhumiyey ka waran?
Xanuun waay taas.
Bal meelaan adoo wareegaysa tunka haddii liiga qabta ka waran? Waraa intaa u socotaa, waddankaa u dhashta mala ogo, meeshaa ka imaad mala ogo, ileen micnaha ma haysti caddeen wax eh. Marka waa ka xunnaa walaalkeen Asad Xaajiyow. Waa ka xunnaa, waa ka xunnaa. Keligeedna wax ma tarayso, waxqabadaa loo baahan yahay, shaqaa loo baahan yahay. Asad, team Asad way nool yihiin. Micnaha YouTube-kiyaa baxay, laakiin team Asad waxaa aaminsanahay sida shalay inay weli u joogaan. Dad badan oo ka hadlay way jiraan arrintan oo Asad Xaajiyo la damqaday, laakiin waxay samaynayeen Asad screenshot ay soo samaynayeen. Waa ogtihiin Soomaali haddaana anagaas ku daba jirno. 60 iyo jarjar anaa ka tiriyey, waa yaabay. Instagramka liigu soo taaggareeyey waxaa lagu soo Ah.
Lixdan Asad Xaajiyo. Kee ahay markaan?
Instagramkeyginaa soo dhigay ahayd Asad Xaajiyo bis, laakiin qaaraa dhaadhaan oo sawirka kuu saara mee koo kale saartay, laakiin inta ugu badan kan kuu saara xataa way heleen, meelay ka keeneen ma aqaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta Asad waxay waaye Asad video YouTube-kiisa maqan. Waxaas hadday u badato hal isbuuc, 2 isbuuc ma ka badnaan karto. Sidiisii u shaqogalaa. Haddaba waa aragteen barnaamijyo cusub waddaday kusoo jiraan, laakiin adiga talentiga aan lahayn. Kow, waxaa la hadlaa qofka YouTube-kii la kacay. Meelaa gaaraysa male, talent ma haysid, wax ma haysid, xaasidnima inta kaa reebtay, waa number one. Number two, waxaa la hadlaa dadka samaystay Asad Xaajiyo badan. Asad Xaajiyo arrintiisa markay isku soo dhammaato wuu kaa subscribe badnaana, wuu kaa views badnaana. Videoyada hadda aa gasho wuu ku daba jiraa, waa kasoo dabageliyeysiin, hawaduu ka saarooya. Idin kale dhib qabtiin micnaha.
Waa daalaysa.
Kadibna Kiin Jaamaca marada ka jeexme, Kiin Jaamaca ku qorta YouTube-ka, saasaa idin dhaha. Kow, qofka saddexaad aad la hadlaa waxaa waaya YouTuberska ka hadlay. Wax qaarkood way fiican yihiin, qaarna waxaa ka dhiman inay descriptionka soo dhigaan channelka saxda ah si dadka aysan ugu wareerin. Commentiga markuu ninkan soo comment gareyn channelkiisa saxda uu comment ka soo qorane pin up lagu soo oo lagu qabto, sababtoo ah hadda videoga aad daawanaysiin, number one, channelka saxda ee Asad Xaajiyo waxaa ka hadli doontaa descriptionka. Number two, haddaad descriptionka fahmaynin, commentiga ugu koreeya oo pinka ku dhegan yahay. Kuwa kaleeto siduu isu soo qora xataa hadday usoo qoraan pin miigu arkaysiin. Micnaha waa anoo muufo waaye, waa xanaaqsana walaalkii wixiisa lagu yaaca.
Dhimale waa gaaraya.
Neerfa ayuu kacsan.
Laba kalaan hadal, ani haddaa hadal bilaabo maba jooji kariye.
Waxa waaye anib waa isku shishiixaya ka dhex gelinaa dhahay hadalkuu dhe waa shay la reysatay waa baxay.
Sheelaree.
Okay, ugu horeyn waa idin salaamaa asxaabta Muniir Official, walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Waa walaalkiina Saddexaajiyo, walaal leenahay, ma kala fognay, ma kala maqni. Channelka channelkeena waaye, channelkeyga le waaye. Laakiin ma isii kartaa?
Waa ku siiya.
Waa isii.
Laakiin qarashka igu soo shubay.
Dhib male, waa isleenahay le, waa isleenahay le, wixii wixiis waaye. Marka insha Allah kuley arrintaasaa dhacday, saad u ogtihiinba. Muniir waa kina, waa xanaaqay, waa celi waaye. Marka maxaa ka haleysay? Sababta maxay tahay? Asi xitaa waa fahm waaye asina insha Allah.
Anoo miisoo dirdiroyaa be.
Ah, yes you know.
Ah, ma arkays walaa waa Daali.
Challenge. Yes you know socoto.
Waxaa digniin halkan uga direynaa keliyina YouTube-ka annaga naga maqan aan ka hadalna ma ahan.
Qof walbay qabsan kartaa.
Waxaan digniin halkan uga direynaa dadka loo furay oo meesha uploadka bis la tusay. Yes ino challenge yaa socda, noodale ku dhega. AdSense yaa laguu furo haddii lagu dhaho noole ku dhegaade.
Yes dhaha taawan.
Yes dhan ha laga qalay.
Ah, sax waay.
Marka youtuberada, YouTube-kiina, YouTube-yadiina hal qof keliya mala hadlay. Meeshaa ratid joog, waxaa ratid ahaa, waxaa ratid isku male, YouTube-yadiina ka taxadara, sababtoo ah waa wax waqti idinka galay. Waxaa jira ilmo badan oo Hindi wax ka soo bartay oo fara fudud. Marka noodale haddaa ku dhigtiin farahooda way daalayaan mee wax ma idinka qaadi karaan micnaha.
Taasaa xaqiiqa. Waxa anib waa ka taxadirayay. Kuley IT hadda iguma horeyso, laakiin
Ani runtaa sheegaa, anaa runta idin sheegay, ninkaan isoo dhafare arrimeenu malaa yeestu ku dhegay.
Istiinka igisiiba yes. Dhib malaha, way dhacde. Haddana alxamdulilah, shal meeshaa joogo hadda waa kusii dhowahay. Idinkaana gaarsiin kara Soomaaliya garbeega eh. Marka kuley wax la heli kar waaye, 130,000 oo maraay, haddana inaa ka bataa laga yaabaabo. Wax waaye shalaay looma joogo, inkastoo ani liiga soo celiyey inaa iska dhaafo ku sigtay, laakiin waa liiga soo celiyey.
Team Asad intay nool yihiin malaabeysid.
Hataa Muniir aska mid yahay saaxiibka soo naqasday. Meeshaan waa ku wada jirnaa, waana sii dhammaystirahaynaa. Soo laabo, annagaa garabkaaga taagan, Muniir Official, asxaabta walaalaha qalbiga garabkaaga taagan.
Haddii aad YouTube-ka Haddii aad YouTube-ka fadhiisatid, few moments later ayaa noo dhahay.
Taasaa loo xiisaa, ayaa taa lama arki baa.
Waa arkaysiin.
Insha Allah, arkaysiin.
Videoga ugu horeeyo, videoga ugu horeeyo, youtubers badan oo meeshaan jooga kasoo muuqan doona, wuxuuna noqon doonaa wuxuu yahay midin sheegay, laakiin promise wax idinka ka heli doontiin.
Insha Allah.
Sida saxda ee descriptionka, waa descriptionka waxaa soo dhigaa channelka saxda ah ee Asad Xaajiyo. Waxaa commentiga soo pin gareynaa videogan hadda aad daawanaysid.
Waana kana ugu subscribe
Waxaa commentiga soo pin gareynaynaa channelka Asad Xaajiyo oo saxda ah commentiga uu soo bixiyey, waana midka ugu subscribe-ka badan. Ileen fake iyo copy micnaa Fake iyo copy, originalka ka weyn micnaa.
Isma keenayo. Saxa, originalka kor soo maraa mar kastaba.
Waa garta.
Marka insha Allah ma idinku sii fogaanayno. Kuley waxaa Muniir maanta oo shucuurtii isla qaadinooya, oo idinkana sidoo kale shucuurtiina sidin qaadooya, waxay tahay dhibaatada shala dhacday inuu ku xun yahay, dareenkiisa inta nagu muujiyo oo idinkana nila wadaago. Kuley hadda Yaala igu jeedin, waa faraxsanahay.
Saa u arag. Yaala.
Ogaalka asaa ay geliyay indhaha guduud waa isdhowaa, murug murug yaa lagaa dareemin. Marka waa faraxsanahay, idinkaa i farxad geliyey shalay, haddana idinkaa idinka rajeynaya inaa farxad gelisaan. Waa mahadsantihiin, insha Allah garabkaygaa tihiin, mar kasta waa idinla socdaa.
Marka arrinta Asad intaasaa uga dhammaanayna. Waxaa idinkaga tagaa descriptionka ka fiiri channelka saxda ah ee Asad Xaajiyo. Number 2, commentiga pinka oo ku dhegan yahay ugu koreeya waa channelka Asad Xaajiyo sida saxda ah. Haddaa ku wareertid, waa midka ugu subscribe-ka badan. Marka fursaddaanna waxaa rabaa inaa uga faa'iidaysto laba arrin. Arrinta koowaad oo ah inaa update-ka weyseen, update-ka sidiisa u bilaabanaa, waxyaabo badan iyo sharciya iga dhumay ayaantaa ku mashquulsanaa, karaale naqda. Midda labaad aa uga faa'iidaysanaya waxay tahay walaalkan CK isagana uu nala joogaa showgiisa goor dhow waay. Showgana sida saxda ah wuxuu ka dhici doonaa maqaayadda Orjid. Qiimahana waa liidiin sheegay, waa 30 ringid. Qof walba siduu u fahmayo oo waddankan nala jooga Malaysia, 30 ringid. Lambarka aa ka helaysiinay YouTube-ka videoga ugu dambeeyey oo CK soo geliyey, lambarkiisa isaga uu wato waaye. Mabante soo maahan? Tigidkani iriddaa ka heli doontiin insha Allah. Tigid meelo lagu gadi doono iyo lambaro kale lagu gadi doono ma jiri doonaan. Marka waa ku mahadsantiin daawashada videogan aad daawanaysiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Asad Xaajiyo koraa loo soo qaado.
Soo yaaca.
Waana idin salaameynaa, naguna kala wada.
Okay, halkaa ya video la duway mo.
Mac salaama.
Maca